Qorshaha Jigjiga ka soconaya waa qorshe halisa. Shacabka waxaa u habboon inay madaxweynahooda garab siiyaan ayna u istaagaan sidii ay madaxweynaha u difaaci lahaayeen. Qorshahan waxaa laga soo abaabulay Addis Ababa, waa uu soconaya. Xaaladda dowlad deegaanka la garan maayo meesha ay ku dambeyn doonto. Hadda waxaa u muuqata inay guud ahaanba ciidamadu ay rabaan inay si guud ula wareegaan dowlad deegaanka Soomaalida.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaaladda magaalada Jigjiga oo ciidamadii ugu faraha badnaa la ciirciiraysa. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ayaa lagu soo daadiyey magaalada Jigjiga. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo shanqadh lagala yahay 48 saac kadib markii ciidamo heer federaal ay isku gadaameen madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha dowlad deegaanka xilka laga xayuubin doono, mucaaradkii dhowaan lagu dhisayna magaalada Addis Ababana la keeni doono magaalada Jigjiga. Haddaba arrintan oo aan maanta iyo ilaa caawaba u kuurgalaynay ayaa waxaa nala wadaagi doona, hadduu Rabbi idmo, saaxiibkay Doctor Shide oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Ethiopia. Shidow, xaaladda Jigjiga ee ilaa maanta aad baad ula xidhiidhaysay. Xaaladda bal maxaa ugu dambeysay? Madaxweynihiina war lagama hayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Farogodo. Xaaladda Jigjiga ma aha mid la saadaalin karo, mid halkan lagu soo koobi kara ma. Jigjiga aad iyo aad bay u qasan tahay. Jigjiga 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa soo gaadhay ciidamo military oo aad u tiro badan oo federal booliskuna uu weheliyo. Guud ahaanba magaaladu way hareereysan tahay, ciidamada ayaana ka wada howlgalla aada u ballaaran. Militariga Etoobiya iyo boolis federaalka waxay taagayiin kontaroolada iyo guud ahaan bartamaha magaalada, iyadoo halkaasi baaritaan weyn uu ka socdo oo lagu sameynayo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay ciidamada boolis federaalku ay u geysteen dhib aad u badan dadka inta badan gaadhiyaha yararka wata ama tagsiileyda aan dhahno ama gaadhiyaha gaarka, gaadhiyaha raaxada ama bulshadu gaadhiyahan ay caadiga ee gaarka loo leeyahay ee barefadka, in guud ahaanba gaadhiyaashaasi ay dhib weyn ay ku hayaan ciidamada dowladda Etoobiya oo lasoo dhoobay magaalada Jigjiga, iyadoo xarumihii dowladana guud ahaanba ay la wareegeen ciidamada boolis federaalka. Xaaladdu aad iyo aad bay u qasan tahay, lama garanayo, warbaahinna oo si weyn dowladda Etoobiya ay uga baahisayna ma jirto, maamulka deegaankana hadal lagama hayo. Xaaladdu aad iyo aad bay u cakaran tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay u muuqataa inuu ka dhacay afgembi qorshaysan oo guud ahaanba bulshada laga marhabaabiyey. Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida hadal lagama hayo, ilaa madaxtooyada saacadan wax hadala kama soo bixin weli. Xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Waxay u muuqataa inuu afgembi madow ka dhacay oo guud ahaanba deegaanka Soomaalida aan waxba lagala socodsiinin, inuu qori afka lasku hayay u badan tahay. Xaaladuna wixii jiraba cakaaru iman doonaa, ciidamaduna meel kasta ay taagan yihiin, qoryahay la taagan yihiin. Waxaad moodaa magaalada Jigjiga inay tahay goob colaadeed. Xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay.
Doctor Shidow, waxaa jira in madaxweynaha dowlad deegaanka uu ku dhawaaqay in ay jirto afgembi dhicisoobay. Marka laga yimaado dowladda federaalka Ethiopia, in dhawaalaba mucaarad bay ku ururinaysay kasoo jeeda dowlad deegaanka magaalada Addis Ababa. Mucaaradkii sidaan xogta ku helayna waa la dhisay, intooda badan lagumana dhawaaqan, waa la mideeyey. Haddaba soo uma eka in madaxweynaha oo warba laga haynin in Addis Ababa loo sii qaadi doono?
Arrintu sidaa bay u eg tahay. Qorshahan waa qorshe meel fog laga soo dhiraandhiriyey, waa qorshe muddo dheer la abaabulayey. Looguma madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in Addis Ababa xil lagaga qaado ama isagoo Jigjiga loo casil. Waxay dowladdu ay u aragtay wanaag inay dowladeeda soo dhisato, maamulka u dhisan, wax walba u dhammaystiran yahay, inay halkaasi keento. Arrintanna ay tahay iyadoo qabow inay guriga madaxtooyada uu madaxweyne kale un ka dhex hadlo oo madaxweynihii aan meel isku casilay war loo haynin, meel oo lagu qabtay aan war loo haynin, inay hal mar un la arka madaxweyne TV-ga fadhiya oo dhahaya madaxweynihii dowlad deegaankana Soomaalida, inay soo bixi doonto ayay u badan tahay. Qorshahaas buuna u yahay qorshaha socda. Madaxweynihii dowlad deegaankana Soomaalida isagoo jooga inuu dhihi doono un xilka ninkaasaan ku wareejiyey, TV uun lasoo fadhiisin doono, hawshana si hoose loo dhammayn doono ayay u badan tahay. Ilaa haddii madaxweynahan Addis Ababa looga yeero, Addis Ababa lagu control ama Addis Ababa lagu xayiro oo sidii Cabdi lagu sameeyo kaleeto oo guddiga fulinta la qaado, golaha dhexa la qaado oo deegaanka Soomaalida qalalaas inuu ka dhaca laga baqayaa, maadaama shacabku waagii hore ay si fudud dowladii hore ay uga hoos baxday, inay tanna ay mar suurtagal weyda ka baqeen. Marka dowladda waxaan malayn hadda xaggana ka fiirisay ciidamadan aadka u fara badan ee lagu soo daabulaya magaalada Jigjiga noocyadooda kala duwan ee jidadka tubanna, waxay u eg tahay in ay yihiin ciidamo arrintaasi lagu fushanayo, ayadoo hawshu sideeda u socoto inuu wuxuu isla dhammaan doona u badan tahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dhawaan wuxuu sheegay inuu inqilaab fashilmay dhacay, hase yeeshee inqilaabku inuu fulay baad moodaa oo siduu ahaa uu hirgalay. Maxaa yeelay madaxweynaha hadal waa laga leeyahay, madaxtooyada hadal waa laga leeyahay, Dowladii dhanayda dowlad deegaanka Soomaalida hadal lagama hayo. Ciidankan meel kasta taagan, kontaroolada taagan, dhaqdhaqaaqa bulshada la socda ee guud ahaanba. Haddana ciidankan waa ciidan cusub, federaal boolis waaye. Magaalada Jigjiga joogi jiray ciidanka deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska iyo Arbaa Batana booliskii gobolka ayaa joogay. Wixii oo dhan guud ahaanba saaxada way baneeyeen. Ciidanka Liyu Booliska waxaa lagu daadiyey xaafadaha kore iyo magaalooyinka, wadada weyn ee magaalada soo gashay ayaa lagu daadiyey. Xaaladdu aad iyo aad bay u qasan tahay, mid ama ahana hadda meeshan lagu soo koobi karo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar 4 sano iyo bar buu deegaanka soo xukumayay. Waxaad moodaa hadda waqtigiisa inuu dhamaaday.
Waxaa jirta nimankan mucaaradka ee Addis Ababa ku sugan ee qaarkood yimid magaalada Jigjiga, iyagu dowladda ay qorshaha ka leedahay muxuu yahay iyo qorshaha soo baxaya iyo aamusnaanta madaxweynaha?
Xogagan mucaaradka muddo dheer bay abaabul wadeen. Waa kay oday dhaqameedka ay ururinayeen waayadii ugu dambeysay, odayaasha intay Addis Ababa geen lacagaha siinayeen, ay lahaayeen: "Kaalay, ninka waa qabiilkiina mas-uul ka ah, halkan ka hadla inaad madaxweynaha noo saxiixa waraaqda inaad madaxweynaha kalsoonidii kala laabateen," inay guud ahaanba deegaanka Soomaalida kalsoonidii madaxweynaha ay uga dhamaatay, ayagoo halka abruushaad ka waday ee dowladda federaalkana ay garab ku siinaysay. Hase yeeshee dowladda federaalka iyadoo ilaalinaysa xeerka dowladnimada Etoobiya oo inay maamul lagu duldhiso oon aan inta badan aan Etoobiya looga baran in maamulkaas si toosa loo farageliyo mooyeen, ay hawsha ilaalinaysa. Haddana waxaad moodaa dowladdu inay wada shaqayn hoose la leedahay xogaga mucaaradka. Hadda xogaga mucaaradka xogaha muhiimka waxay sheegeen saraakiil muhiim ah oo ciidanka militariga Etoobiya hor usoo raacay ciidanka hadda magaalada soo buux dhaafiyey inay jiraan saraakiil soo raacay, Jigjigana jooga, ciidanka federaalkana la jooga, ciidanka federaalkuna ay damaanad qaadeen ammaankooda, maamulka deegaankuna uuna waxba ka qaban karin. Xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Waxaa cad inay deegaanka Soomaalida ah howla culus ka socdaan. Maalmaha soo socdana Jigjiga way kala cadaanaysaa, ama dowladdii Mustafa ayaa shaqadeeda sii wadanaysa oo wixii weli dowladda qorshe. Waxaa dhici karta inuu Mustafa Maxamed Cumar inqilaabkii iyo wixii socday weli dowladdu ay qorshayaal ay wado oo arrintii ay kusoo gabagabaynayso. Hase yeeshee wixii jiraba cakaaro imanaya. Hawshu ma aha mid aada u sahlan, ma aha inqilaab bayna dadku u badan, dadku ishay si weyn uga hayn, warbaahinta dhan caalamka o dhan baa isha si weyn uga haysa magaalada Jigjiga. Wixii kasoo baxan waan arki doonaa.
Waxaa jirta in baaritaan xoogan lagu sameynayo gaadiidka dadka privateka, gaadiidka privateka ee dadku caadiga u leeyihiin ee magaalada Jigjiga. Maxay ka dhigan tahay marka arrintan ee weliba Liyu Booliska inta badan sameynaya laleeyahay ciidamada federaal booliska labadaba?
Maadaama magaalada Jigjiga dhowaan lagu daadiyey waraaqo ay af Soomaali iyo Axmaari ku qoran yihiin oo ah in madaxtooyada la gelayo, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida la qabanayo, saraakiisha madaxtooyada ilaalisada Liyu Booliska iyo wasiirada noocyadooda kala duwan dhammaantood waraaqo message loo diray oo dhammaantood laleeyahay: "Ku agdhimanina Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa waqtigiisa ugu dhamaaday, madaxtooyadan gelaynaa." Waraaqahaasi waxaa la garanaya sida loo daadiyey, qaabka ku dhacday. Marka gaadiidkan waxaa loo qabanayaa in ay kamid yihiin dadku waxaan gaari baa daadiyey, gaariya noocyo kala duwan baa laleeyahay magaalada dhan xaafadaha lagu daadiyey, wadooyinka waaweyn madaxtooyada hareeraha ka mara lagu daadiyey. Waxaan loo malanaya inay daadiyeen gaarileydan oo nimankan gaarileydaha in dhaqaale lagu siiyo ama lacag lagu siiyo, inagu hawsha noo fuliya oo barnaamij qorshaysan oo ah khalkhalgelin deegaanka ah. Marka ciidamadu baaritaanka ay wadaan waxaa waaye un in ay balgaadiidkan baadhaan waxa ay wadaan, inay weli khalkhalgelintii sii wadaan, inay cadaymihii la arkay, waraaqihii magaalada lagu arkay qaybo kamid in gaarigan ama bukanka lagu arka ama qaybahan kale sorooga lagu arko, inay baaritaan waxaa waaye bal inay shaksi, maadaama waxaan hawl shaq ay fuliyeen dad aad u tira badan ay fuliyeen, magaaladana ay shaqo laga qabtay oo shaqo aad loo soo diyaariyey ahayd oo dad badan la shaqo geliyay ahayd, waxaan ogaada bal inay hal cadayn oo cadeymo oo ruuxaas dadkii waxaa fuli wax kamid oo ama waraaqaha meesha gaariga lagu dhex iloobay in cadayn bal laga helo, si ruuxaasi hadhow ciddii fulisay barnaamijka, cidda Jigjiga ku sugan ee qorshahan soo diyaarisay, si xog dhammaystiran looga helo. Ciidamadu weli waa baaritaan un, waana cidda wax baaraysa ama shaqada fulinaysa maaha boolis federaal ama militarina maaha, waa ciidan Liyu Boolis oo si gaara uga amar qaata madaxtooyada ama ciidamadii inta badan ee deegaanka amarka qaadanayay, oo laga yaabo taliskooda Liyu Booliska laga yaabo inuu amarkan bixinayo, madaxtooyadana warka haynin baa laga yaaba marka.